Kani hadda waa lacag weeyaan, moogtahay warkiisu.
Jacaylkii shalay wuxuu ahaa jacayl dhaqan ku salaysan buu ahaa, iyo ixtiraam iyo xishood oo diinta waafaqsan buu ahaa.
Lisma arki jirin, waa la israadin jiray, wakhti dheer ba isku qaadan jirtay dadkii, muxuu ahaayey, waxyaalo badan baa, muxuu ahaayey, laisku raadin jiray, xataa laba magaalo laiskaga kala iman jiray.
Dee dhowr sano waxaa la isku sheegayaa yacni in la isjeclaado, walaalo.
Dadkii hore waxba iska wadwadeenune yaa, laakiin imaka dee wax walba la arkaya.
95% wallahi waan ku arkay, he, waan kaa helay, sumaad fahmi.
Uu yidhi gabadhayda magaceedan 10 sano ka hor ilaaw, iska dhaaf xabibi aan idhaahde. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Shalay Mise Maanta, kaasi oonu aalaaba kusoo qaadano kolba wixii jiray iyo waxa haatan taagan oo aanu isbarbardhig ku samayno. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa aniga oo Haboon Yaasiin. Barnaamijka ayaa mowduuca toddobaadkan aanu kusoo qaadanay waxa uu yahay jacaylkii hore ee jiri jiray iyo jacaylka haatan jira ee keebaa wanaagsan amaba se keebaa fiican. Sidoo kale barnaamijka waxaanu aalaaba idinku soo casuunaa marti. Maantana martidayda idinla joogta waxa uu yahay Abwaan Bedel Cabdulaahi Geeleyare ayaa maanta barnaamijkan marti noogu ah oo aanu wax ka weydiin doona. Sidoo kale rayga bulshadana waynu nala daawan doontaan iyo heesteenii dhextaalka ahayd. Aan kusoo dhaweeye martidayda, aanan uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga. Kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad odhan lahayd barnaamijka anagoo kugu soo dhaweynayna?
Aad iyo aad baad ayaad u mahadsan tahay, Haboon. Barnaamijkana waan yar qoslayaayo, jacaylkii hore iyo jacaylka maanta markaa tidhi waa ciwaan fiican runtii, waa fikir fiican oo ciwaan fiicana oo macaan xambaarsan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa arrinta aad keenteen.
Aadaa mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad een abwaan ku weydiin lahaa ayaa ah, horta jacayl inta aynaan odhan kii hore iyo kan dambaa fiican, horta jacayl maxaad ku qeexi lahayd adigu?
Bismillaah. Jacayl kolley dadku qofba dhinac buu iska taagaayo, aragtidiisa unbuu ku cabiraa.
Aad iyo aad.
Jacayl waxaan anigu ku cabiri lahaa inuu yahay tiirdhexaadka iyo tiirdhexaadka nolosha iyo jiritaanka qofka bini aadamka ah, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa dareen dhadhan macaan leh,
Waan gartay.
dareen aad u qaali ah oo miisaan leh oo dhadhankiisu macaan yahay oo tilmaama jiritaanka iyo maaragtay jiritaanka qofnimo iyo nolosha. Marka jacaylku horta waa dareen raxmad leh oo aad iyo aad qaali u ah.
Aad iyo aad. Haddaba maadaamaad abwaantay, weli wax ma ka tirsay jacaylka?
Jacaylka? Haa, wax waan ka tiriyey.
Inoo soo qaadi karta?
Dhowr kolley tixo kala duwan waan ka tiriyey.
Ta ugu dhow gaabnidaydaaba iyadoo ah ta ugu dhow eed hadda noo soo qaadi karto ama aad xasuusato.
Waxaa la yidhaahdaa tix yaroo aad u gaaban weeye, Calan la ii saar.
Waan gartay.
Calan La ii saar.
La ii saar.
Maxaa calan la saaray? Maxaa la ii saaray?
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka taasaan bal soo qaadanaynaa. Cadariyo cibaadiyo hablaha caynka midabkood le.
Midabkood leh.
Cadariyo cibaadiyo hablaha caynka laga beero, canab iyo cudoon iyo inta tima xasuus leeya, calcalyada xareediyo hablaha midabka cawriira, maarin casiin iyo hablaha cawsha midabkood leh, caraha shabeel iyo hablaha sida masciideeda, ciiryaama boodhliyo kuwaan ciido qabanaynin, cirka soo dhactaad moodiideen calowa fuulaynin, afka cugan indhaha cawlan iyo cadayga loo yeelay, casriga adduunkiyo hablaha cashaqa jecele, anigana kuwa aan calmaday calan lay saarye. Anigana kuwa aan calmaday calan lay saarye, cirko horay biyoho camiran waraacegaaga, Cosob biqiila geed wada xufaan oo coodan lagu foofshay, caleen iyo cagaar soo baxoy curub tallaacayso, cuudkoo cayilayoon lahayn meela laga caydhsho, curaan cuurta mooye marnaba cawsba laga goynin, cagfudeed kuwaan yeelanay socod ku ciilaynin, cududuhu kuwaan jidminin caguhu dheeraanin, curcuradu kuwaan kusmine welil calaameeyey, curcuradu kuwaan kusmine malag calaameeyey, cabaryaha kuwa lagu rakibay qorta cidhifkeeda, cambaruudka deeqtoon hablaha lagu casameeyey, caanaha sidoodii hablaha cunaha dhafaya, carfooney midaan sheegay waa caadaha Soomaale, casriga adduunkiyo hablaha cashaqa jeceli, anigana kuwa aan calmaday caalan laygisaarye.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay tilmaamaysaa yacnihii gabadhii uu calmaday buu ammaanaya.
Gabadha uu calmaday oo calanka loo saaray ee dunida waxa ku nool uu iyada ka doortay, indhihiisu qabteen ayuu tilmaamayaa.
Aad iyo aad.
Gabadhaasina waayo waa gabadh Soomaaliyeed wey.
Haddana bal aynu wada eegno dhinacaasi iyo rayiga bulshada iyo waxyaabaha ay ka idhaahdeen markii aanu magaalada dhexgaleynu soo weydiinay.
Jacayladii kii beriga hore iyo kan hadda isku qiimo maaha, aad bay u kala qiimo badan yihiin. Kii horaa qiimo badan, waxa ay tahay mataqaanaa dhaqan buu ku salaysnaa. Kani hadda waa lacag weeyaan, moogtahay warkiisu. Sidaa darteed aad buu u kala duwan yahay. Kii horaa ka qiimo badnaa, ka wanaagsanaa, dhaqan buu kahay ku salaysnaa oo lasoo kala doonan jiray. Markaa saa darteed uu fiicnaa kii hore, laakiin kan hadda waan ma jeclaanay, haa, waa bes berri kamaana kala yac, sidaas weeyaan.
Kolley anigu kii hore wanaagsan baan leeyahay, sababtoo ah kan dee hadda muxuu ahaaye waan ku arko, waan ku cashaqay weeyaan. Magaranaysa dadka inta badan muxuu ahaye gabdhaha, ma garanaysaa, iyo wiilasha beriga horeete jacaylka horeete waalidiinta say nooga sheekeeyaan, ma garanaysaa, lisma arki jirin, waa la israadin jiray, waqti dheer bay isku qaadan jirtay. Dadkii muxuu ahaayey waxyaalo badan baa muxuu ahaayey laisku raadin jiray, xataa laba magaalo laiskaga kala iman jiray. Kan maantana Facebook baa jiro, WhatsApp baa jiro. Maanta waxaa laga yaabaa gabadh inaad waddada intaan ku arko hadda nambarkii qordho, caawa markaan guriga tagana aan wada sheekaysano, hadalna dhex maro, isla xilligii saacado ayadoon kasoo wareeganin ay itiraahdaba waan ku cashaqa, waan ku jecla. Hadda saacad baa kasoo wareegtay. Marka aan kolley waxaan aaminsanahay inuu jacayl jiro, horta waan aaminsanahay, laakiin kii horaa kasii wanaagsanaa oo ka xiiso badnaa.
Wallaahi aniga ra'yigayga dee mahmaayo badan iyo waxyaalo badan oo dadkeenu inooga tegeen baa jira. Hadal waa intii hore baa la yidhi, rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Marka aniguna waxaan leeyahay jacaylo waa kii hore, taariikhna waa kay ka tegeen. Sababtoo ah iminka Cilmi Boodhari markaad eegto, Qays iyo Leyle markaad eegto, waxa weeyaan ma jirto wax hadda heerkoodii oo kala gaadhi karaya ama qof la odhanayo jacayl buu u dhintay, saas saa taariikh laga reebayo la booqan karayo ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay kii hore ayaa jacayl ahaa dhab ah weliba. Marka waa kaas. Dee kan iminku waxa weeyaan bayna cashiyatin waduxaa, waxa weeyaan galab iyo galabtii waa la isjeclaanayaa, cishaayigiina waa la kala tegayaa. Marka wax walibana confidentiality-gay ku fiicnaayeen berigii hore. Gabadha sida lagu helaaba adkaanaysay, oo in gabadh intaad jeclaato aad 100 geele iyo baarqabkoodii ka bixiso, dee arrin sahlan may ahayna, gabdho mutaystay bay ahaayeen. Maaha midaan gabdhaha maanta jiro ku dhaliilayo oo aan leeyahay waa gabdho liito, laakiin gabdhaheennu waa gabdhihii un, waa aasaaskii nolosheena. Laakiin kuwii horena maad garanaysaa dee, karti kolley ayay lahaayeen.
Wallaahi anu waxaan aaminsanahay inuu kii hore wanaagsan yahay, waayo Cilmi Boodhari jacayl ka dambeeya inuuna jirin baan aaminsanahay. Waa siday tahay, waa iminka 5 cishaa la isku jeclaanayaa iyo bil iyo waxaa noocaas oo kale ah. Habluhu badanaana waa lagu furayaa, wayna rafaadayaan, hablo badan oo rafaadadaad arkaysa. Marka dadka waxaan odhan lahaa dee hadday jacaylku dhowr sano qaadan waayo, jacayl jira maaha. Dee dhowr sano waxaa la isku sheegayaa Yacni in la isjeclaado walaalo, waad garatay. Haa, anuu kii horaan ku haystaa wallaahi, kan eega kuma haysto, waayo qof kasta wuxuu ku oranaya waan ku jecelahay, meel aad u qaadinna ma garanayso.
Waxba isaga dan ma aha. Gabdhaha waagii horey ka fiicnaayeen, ragguna waagii horeu ka fiicnaa. Fardo iyo ardaadhig iyo adduun iyo wax macnaysan dhedhedhedhe iyo bishin la guduudsado iyo dawo laysmariyo, waaba laga baxay guurkii iyo gabdhihiiba. Wakaa dhaqankii meel aan la garanaynin. Sidii hore in loo noqdaa fiican oo gabdhaha dhaqankoodii lagu celiyo oo ragga dhaqankiisi lagu celiyo. Anigu kii hore ayla fiicnaa. Wuxuu kaga fiicnaa waa la kala xishoon jiray. Sodo iyo ninkii gabadha qabay oo jaad wada cunayaad arkaysaa. Ma waxaasaa wax la dhowran karaa? Wuxuu kaga wanaagsanaa dee gabadha meesha raadkeedaan qaadi jirnay oon dhihi jirnay alla gabadh heblaha halkan martay. Haddana intay isku bateen yaaba annagii odayaasha ahayd baa meelaan ka marnala. Wakaa kii horaa wanaagsanaa.
Aniga waxaan aaminsanahay macnaha shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in jacaylkii shalay uu ka fiicnaa. Sabab haddii aan sababeeyo, jacaylkii shalay wuxuu ahaa jacayl dhaqan ku salaysan buu ahaa iyo ixtiraam iyo xishood oo diinta waafaqsan buu ahaa. Laakiin jacaylka maanta waxa weeyaan waa jacayl khiyaali ah oo ma garanaysaa ku dhisan waan ku jeclahay ku janta ku dhisan. Marka la soo jacayl dhaqan iyo xishood iyo diin ku dhisan iyo mid ku dhisan ku jeclaaday ku janti ku dhisan isku mid ma noqon karaan.
Kii haddee markii hore jiray wanaagsan, sababtoo ah kii isagu wuxuu ahaa mid fiican buu ah, laakiin ka hadda jiro waa khiyaanoole. Haa, ma ahayn kaas. Khiyaanada wuxuu kaga fiican yahay kii hore, wuxuu kaga fiicnaa marka gabadhu mas-uul noqoto ay 25 jir gaadho ayaa la guurin jiray, laakiin kan haddeer jira gabadhuna 15kii gaadhin ayaa la kaxaysanaya, marka khiyaana lagu soo samaynaya.
Kan imika jiraa wanaagsan, sababtoo ah hadda imika weli dadkii waxbay fahmeen, dadkii hore waxba iska wadwadeenune yaa, laakiin imika dee wax walba la arkaya, ma garanaysaa, wixii bay fahamsan dadku. Imika waa dad cusub oo dhashay oo kale dee, ma garanaysaa. Imika inanta 20 jirka imika waxba fahmaysaa kowdhe, 90 jirku wallaahi bay ka tihi jacayl iyo waxba kama garanayo kowdhe. Waxaan ka imika unba soo dhaweynaa. Dadkii hore xoolo dhaqatiyo balaaya iska sii jiray, hadda ma garanaysaa. Imika waxa ku lacag iyo balaaya shaqayso, habli imika lacag ba lagu qaato kowdhe, lacagtaas unba dee wax kula wada kowdhe, saas un baan kaga baxaya. Yaa imika waxaa leeyahay hablihii dee sicir bararka jabiya, dhaqaaliina waad aragtaa imika xalku maraya. Marka waxaan leenahay dee inaa hoosnaa nolo eega iskaa buloona wanay.
Taa markaan ka imaado, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, barnaamijkeennan waa jacaylkii hore ama ka maanta, keebaa fiican baynu leenahay? Bal adigu ka abwaan ahaan keebaad odhan lahayd waa wanaagsan yahay?
Haddii la yidhaha keebaa wanaagsan, anigu waxaan leeyahay waxaa ka miisaan badnaa jacaylkii hore.
Sababta?
Sababtu waxa weeye, wax waliba wuxuu u baahan yahay meeqaan buu leeyahay, wuxuu u baahan yahay in meeqaankiisa lagu qadariyo oo lagu miisaamo.
Waan gartay.
Marka meeqaankiisa la siiyo ee lagu qadariyo ayuu wuxuu yeeshaa qiimo oo qiimihiisu soo baxaa.
Waan gartay.
Ila wax waliba qadarintu ku fiican yahay. Jacaylkii hore wuxuu lahaa qadarin iyo miisaan buu lahaa.
Waan gartay.
Qadarin iyo miisaan buu lahaa.
Waan gartay.
Noocyo fara badan buu jacaylku ahaa. Mid waxaa isla jeclaan jiray waalidka. Gabadh iyo wiilkoon is arag bay labada waalid isla jeclaan jireen.
Oo laysu doori jiray.
Waa laysu doori jiray. Iyaguna waa laysu guurin jiray, ma isguursadaan kadib buu jacaylku imanaya oo dhalanaya labadooda dhexdooda.
Waan gartay.
Mid wiilkii gabadho hanaqaada baa is arki jiray, indhaha usoo jiidaya qofka qofka kale, aragtiday soo raacdaan. Marka wiilka gabadhu arkayaa wuu ku qancayaa bidhaanteedii iyo socodkeedii iyo akhlaaqdeedii iyo maaragta.
Waan gartay, laakiin haddii aynu nidhaahno si aynu dadka ugu bildhaamino, maadaamaad leedahay kii hore ka miisaan cusla ee qaabka u hasaawi jireen wiilkiiyo gabadhu.
Waan ku soo socdaa. Waan ku soo socdaa.
Waaya.
Gabadhii markii wiilku markuu jeclaado gabadhaa, waxaa laga yaabaa inuuna maalin iyo laba iyo saddex toonna jacaylkiisa u sheeganin.
Waan gartay.
Fursadba inuuna u helinba uu kula kulma, laakiin wuu soconayaa, wuu daba soconaya, wuu daba isagoo banaanka jooga uuna weli la kulmin baa dhici karta gabadhu inay dareento inuu jecel yahay
Waan gartay.
ama ay ogaataba.
Ay dad buu usoo dirsanaya.
Sax.
Gabadhii marka iyadoo qalbiga ku haysa iyo wiilkii kulmayaan.
Waan gartay.
Hasaabuhu marka laba nooc bu ah.
Waay.
Xoolaha la raaci jiray oo dibaddaa loo bixi jiray.
Sax.
Ama gabdhuhu maydhax wax la yidhaahday doonan jireen.
Waan gartay.
Ama caws guriga laga sameeyo ayay doonan jireen.
Sax.
Wiilku marka wuxuu samaynayaa, gabadha wuxuu ku sugayaa banaanka markay usoo baxday reerka ka soo baxda.
Sax.
Ay adhiga raacdo ama awrta soo dheelmayso ama maydhax diirashada ay ku jirtay hawdka tagto, taasuu sugayaa.
Waan gartay.
Halkaas marka isku helayaan, wuu imanayaa, salaamu calaykum, wuu salaamayaa. Halkaas waxaa u jiraysaa ilaa 2 mitir, 3 mitir inta u dhaxaysa iyo inta ka badan bay isu soo jirsanayaan.
Waan gartay.
Geed bay xaggaa iska taagaysaa, isna xaggaasuu iska taagaya, halkaasaa laga wada hadlaya.
Sax.
Waraysi baa la gelayaa marka. Isaga is ogo wuu jeclaaday.
Aad iyo aad.
Waraysi baa la gelayaa.
Waan gartay.
Isagu waraysiga banaanku ayuu kasoo xogsaday.
Sax.
Gabadhii marka waraysi bay gelaysaa, ninkii way waraysanaysaa. Bidhaantiisi way aragtaa, laakiin wuxuu galo iyo wuxuu gudo cidduu yahay, hanti wuxuu leeyahay, raganimadiisa inuu heerka ay taagan tahay.
iyo cidii Aad iyo aad.
Marka raganimada markaan leeyahay, tii sariirta maahae, waa tii garashada.
Waan gartay.
Garashadiisu heerkay taagan tahay ayay tijaabo ka qaadaysaa.
Aad iyo Sax.
Markuu iswaraystaan, wuxuu u sheegay bay rabtaa inay hubiso haddana.
Waan gartay.
Iyada dib u waraysi tegaysa.
Sax.
Dib bay waraysi u tegaysaa. Waxbuu u sheegay soo maa? Kuma qancaysee, waraysi bay gelaysaa.
Way soo hubinaysaa.
Way soo hubinaysaa wuxuu u sheegay oo dhan inay run tahay iyo inay ka been yihiin.
Sax.
Waxaa dhacaysa marka inuu wakti ay la ballanto, gurigoodii bay keenaysa iyo imanaysaayo iyada gabadha cidda u xigta ee ragga ilmaadeeradeeda iyo gabdhaha ilmaadeeradeeda iyo ninkii ku xidhiidhinaysaa.
Waan gartay.
Ninkay u diraysaa, waxay leedahay halkaas soo mar.
Sax.
Iyadu lama hadlaysa, isagay leedahay halkaas soo mar. Ninku isagaa dadka soo doonanaya, gabadha ilmaadeeradeedu doonanayaa, waa loo wuxuu leeyahay ii ballamiya, waa loo ballaminaya. Xaggee lagu ballaminaya? Gabadha gurigoodii ama guriga walaalkeed ama ka eedadeed, guryahan ku xiga ee qaraabadeeda loogu ballaminaya.
Waan gartay.
Ninku keligii ma imanayo. Wuxuu soo kaxaysanayaa saaxiibadii oo ilmaadeeradii buu soo kaxaysanaya. Gabadha keligeed looma keenaya, gabadhii oo lasoo shaaximay oo lasoo qurxiyey oo laba gabdhood oo kale la socdaan baa loo keenaya guriga.
Waa sheekadii hadda.
Waa sheekadii.
Waan gartay.
Halkaasay ku sheekaysanayaan.
Sax. Way la fadhinayaan inta kalena.
Way la fadhiyayaan, laakiin laba laba la isugu jeensanayaa.
Sax.
Jawiga guud waa la ogyahay, jawiga guud ee laga hadlayo way soo dhiganayaan raggu.
Waan gartay.
Way sheegayaan inan baan u soconaa bay leeyihin, inantana way tilmaamayaan.
Waan gartay.
Ma qarinayaan, ninkanaanu u rabnaa bay leeyihin.
Sax.
Marka tijaabadii baa weli socota. Xoolihii markay soo ogaatay inuu xooluhu sheegtay leeyahay, cidda uu sheegtay inuu yahay,
Waxa uu
geel iyo faras iyo wuxuu hanti leeyahay iyo ragga la dhashay iyo reerkooda dhan markay soo ogaato, isagay tijaabo gaara ka qaadaysaa.
Aad iyo aad. Sax.
Shaah baa loo soo karinayaa. Shaah bigays ah baa lasoo shubayaa. Bakeerigan la yidhaahdo abujambiga ee afka ballaadhan ee rigriga leh, kaasaa loogu shubayaa. Dhig male la qabto. Sidee bay marka ay u siinaysaa ninka shaaha? Waa xujo.
Waan gartay.
Gabadhu waxay qabanaysaa dhexda.
Sax.
Rigrig buu leeyahay sida farahaas oo kale ah. Farahaasi way tirsan yihiin oo rigriga inta bakeeriga rigrig leeyahay way tirinaysaa.
Waan gartay.
Dhexday qabanaysaa, shaahii bay u fidinaysaa. Hadduu korka qabsado, wuu ku dhacay. Oo uu korka saa u qabsado. Hadduu hoosta qabsadana, wuu ku dhacay.
Haye. Waanu dhexda qabsada.
Halka ay hayso halkeeda ku beegan, rigrigii inbay qabatay iyadu, tirana way u reebtay isaga.
Waanu soo qabsada. Waan gartay.
Waxaa la itixaamaya marka waa raggii la socday oo dhan. Waayo kuwan laftoodu gabdhahan inay mustaqbal kala damcaan baa laga yaabaa meesha ay ku kulmeen. Ragga marka hadday gabadhu saddex layn hadday qabsatay oy isaga saddex u reebtay, waa inuu halkaa un ku beegan ka qaataa.
Waan gartay.
Dadkii horena way fara adkaayeenoo dad shaqay ahaayeenoo dee dadkan faraha biyaha maahane wiilkii gabadhuba Way shaqaynayeenoo horay uma gubanayaan.
Wax ma gubayn. Waan gartay.
Halkaasuu qabsanaya.
Sax.
Halkaa hadduu qabsado way ka baxaysaa, wuu ka baxay taa imtixaanka. Hadduu qabsan waayo laakiin wuu ku dhacay.
Haye. Wax damba la itixaam maayo kaas.
Ha.
Haye.
Waxaa kaloo la eegayaa shaahan waa loogu celcelinayaa
Haye.
inta koobu ka cabo.
Haye.
Yaa laga qaadaya tijaabo.
Waan gartay.
Hadduu laba koob ka cabo maanta o dhan, hadduu joogo saddex koob hadduu ka badsado oo midabo mar yahay, hadduu afarta gaadhsiiyo wuu dhacay ninkaas.
Waa maxay ka dhigantay?
De waa doqon, waa doqon.
Haye. Waa meel laga casumay shaha ku badan.
Ha, ninbaa gabadha saasoo kale u hasaawo tegey, shaah baa loo soo koriyey, gabdhihii baa u yimi. Waa gabdho dhowr ah oo isku xidhan. Markaase shaahi intii guuda caadigaa loo shubay, saddex markuu cabay iyay la yidhi ha loogu celiyo. Markaasuu yidhi iga daawaan. Markaasay tidhi calashaan aniga inaabti calashaankayga u cabay tiri. Afar baa looga dhigay. Ku kalaa tii kalaa qaaday, haddana way ku shubtay. Markaasuu yidhi maad iga daysid hadda ma? Markaasay tidhi anna calashaankayga, ilan heblaayaba waad ka qaadatay, anna calashaankayga u cab. Afar markuu cabay, mid waliba calashaan afartii gabdhood ka kala cabay, afar horena keligii uu sii cabay.
Sideed.
Sideed.
Subxaanaka.
Liiskiisu waa la xidhay. Maalintii dambu nin kaloo gabayaayu u yimi, sidii oo kale loogu talagalay. Shaahii baa loo shubay, markuu laba cabay iyo ku saddexaad iyo loo soo shubay. Markaasuu yidhi may iga daay. Markaasay tiri calashaankayga inaabti u cabay, ile shalay bay mid saa u gashay. Ina aadan laag baa qaxwaha uurta buuxsade e caqli iyo garaad niman lahayn aniga haymoodin buu yidhi.
Kiyaad shalay saa u gashay mee?
Haa, ma ihi. Marka waxyaalaha ragga lagu tijaabin jiray ayay ka mid tahay.
Waan gartay.
Sidaa markay ahayd marka jacaylku meelahaas mid waalidka isu doori jiray, mid wiilkiiyo gabadha iyagaa isdooran jiray, meelahaas ka soo kici jiray. Waxbay mari jireen, 6 bilood ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto, 5 sano ay qaar isdaba socon jireen.
Sheeko.
Ha. Intaa waxaa la tijaabinayaa samirka ninka iyo samirka gabadha.
Waan gartay. Imika maxaa loo idhaahdaa, maxay ka sheekaystaan ninkiiyo naagta, maxay ka sheekaystaan oo muddo 5 sana ama 4 sana maxay isweydiiyaan bay dadku isweydiiyaan? Maadaama waqtiga horeba la sheekaysan jiray oo intaad sheegtaybaa samirka ninka lagu eegi jiray, hadda mayna ka dhignayn samirka ninkaba lagu eegayo?
Way jirtaa. Hase haatee waxaynu leenahay kaa hore ee 5ta sano gaari jiray ama 3da sano gaari jiray inay wada sheekaystaan wiilkiiyo gabadhu, boqolkiiba inteebay tirada ka ahaayeen? Kuwan maanta joogaana boqolkiiba inteebay ka yihiin kuwa 5ta sano gaadhsiiya? Kuwa 5ta sano gaadhsiiya boqolkiiba waxay ka gaadhayaan 2, 3 kama badanayso saan isleeyahay, kuwa 5ta sano isdaba socdaa.
Kuwa hadda.
Kuwa hadda. Kuwa hadda ee 3%daasina waa kuwo waxbarasho. Ilan bini aadanka Ilaahay baa abuurayoo wakti kasta oo la joogaba dad cabqariyiin oo caqli ku abuuran yahay baa ku jira. Waa dadka waxbarashada oo kale dhammaysanaya. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay tidhahdo anigu waxbarashaan ku jiraa, dhakhtarad baan ahay, waxaan rabaa inaan jaamacaddayda dhammaysto, intaa isug, inuu isaguna sugo. Marka iyaduna dhakhtarnimay diyaarinaysaa, isaguna wuxuu diyaarinaya injineernimo. 5 sanona way isjecel yihiin. 7 sano labadiiba markay soo dhamaystaan ee doctor iyo engineer yihiin, markaasay isu imanayaan oo isguursanayaan. Dadka saasi haddaba waa boqolkiiba intee? Waa dadkaynu sheegaynay.
Waa laba waad.
Waa 2 ama 3. 95% wallahi waan ku arkay, hey, waan kaa helay, sumaad fahmi iyo waxyaalaha lamidka oo hadda aanan rabin inaan aada ugu sii dhaadhaco.
Aad iyo aad.
Waan kaa helay weeyi.
Waan gartay.
Halkaasay maraysaa, markiiba uu ka daba kacayaa. Raggii hore halkaa hadday marto wuu aragtida uu ku jeclaan jiray, laakiin gabadha muuna ka daba kici jiray.
Waan gartay.
Bilay ku qaadan jirtay inuu gurigooda ogaado, inuu magaceeda helo, bilo.
Inuu daba guro. Sax.
Bilo ay ku qaadan jirtay ama sanad.
Waan gartay.
Kan laakiin hadday halkaa martay, wuu arkay, wuu ka daba kacay, isla markiiba uu gaadhayaa. Galabtaa la is arkay, caawana waxaa laga yaabaa in la yidhahda haye haye, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay. Horma jacaylku waa madiqsi baalkii la sii daayeyba oo baalka la hayo oo duulayba.
Waan gartay.
Marka kan maantu ma laha raandhiis.
Waan gartay.
Raandhiis dambe. Jacaylku waa waxaa degdega ah, waa aragtidaa, waan kaa helaydaa weeye, haye iyo haye weeye. Kadibna wuxuu keenaa haddana guri burbura.
Waan gartay.
Waa sababta furiinka badan hadda keenaysa kaa, laakiin furiin ma keeni jirin, mamnuuc baa ahayd in gabadh iyo wiilku isfuraan.
Inuu reer dumo.
Ha.
Sax. Markaan u eegno jacaylkan imika, jacaylkii hore ninka iyo naagta isqaba, naa heblaay iyo hooy heblaay baa laisugu yeeri jiray bay dadku idhahdaan.
Oo kelmadahan imika la adeegsado ama dadka sheekaysta amaba dadka isqaba ay isu adeegsadaan ee xabiibida, macaanta, qaalida, beybida ee laysugu wacayo, waqtigaa laysuma yeedhi jirin. Ma is odhan karnaa haddayba ka yaraa jacaylku ka yara murti badan yahay marka loo eego hadallada macaan ee xataa laysugu yeedhayo? Waayo waqtiga waxaa laga yaabaaba oday maalin dhawad wax markii fiidiyogiisa khadka lagu soo shaaciyey oo deetana markii la weydiiye layidhi gabadhaada ma ku tiri hadalladaa weliga, uu yidhi gabadhayda magaceedan 10 sano ka hor ilaaw, iska dhaaf xabibi aan idhaahdee. Marka erayada laftooda iyo jacaylkan kale maanu wuxuu kan kii hore kaga fiican yahay ayna ahayn.
Horta marnaba anigu ma odhanayo kii hore kanaa ka fiican. Marnaba ma odhanayo.
Waaye dhinaca marka
Hase ahaatee waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii waxyaala dhaliilaho kii hore u wataana way jirtaa oo laga soo qaadan karo. Waxyaala uun ha tira yaraatay ee wanaagaho kan hadda uu wataana wuu jiraa.
Waan gartay.
Xabiibi af Soomaaliba maaha. Af Soomaaliba maaha.
Waa af Carabi.
Baby af Soomaaliba maaha.
Waan gartay.
Soo ma fahmi? Macaantana waxoogaa waxaad moodaa wax xadkiisii waa inay labadoodu markay gaar yihiin ay isku odhan karaan. Waxyaalaha qarsidiga loo baahan yahay ee ay iyagu qarsan karaan baa looga baahan yahay. Laakiin dadkii oo maqlaya macaan haddii uu yidhaahdo macaan dee Soomaalida dhexdeeda ka dhacday. Anaaba kuu sheegaya gabadh reer waqooyiga Hargeysa ka tagtay markii Soomaaliya dhisnayd.
Waan gartay.
Waxay tagtay Xamar.
Haye.
Nin reer Xamar ah oo sidan reer Xamarkuna way waxyaalaha hadda jiray kusii horreeyeen.
Waa run.
Gabadh buu arkay marka gabadhii buu arkay oo qurux badan. Markaasaa wuxuu yidhi macaanta macaan buu ku yidhi moogta. Markaasuu tidhi yaa haa maxaa tidhi? Markaasuu macaan haa maadaana dhadhamiyey nacalla aabbaha ku yaal bul bay ka siisay labadii dood bay ku dhufatay. Baastarka baastarku ninka maxaad ku haa goormuna dhadhamiyey manacnac baan anagu ka tiri Waa macaan.
Waxa macaanta.
Marka waxay ku fiican yihiin ereyadaas oo kale.
Maya, iyagoo isuba gooniyaba ayay isidhaha.
Inay iyagoo isu gooni.
Ha, iyagoo isu gooniya, laakiin kuwii hore iyagoo isu gooniya xataa ismay odhan jirin baa laga.
Isma odhan jirinoo wacyiga markaa jiray ahayd.
Waan gartay.
Wacyiga markaa jira ayaa ahayd. Iyaga macaan waxaa u ahayd ina hebeley. Ina hebeley ayaa macaan u ahayd.
ayaa macaan
Intaasaa kaga filay. Maxaa uu ka filaa? Waxaan wax waliba waana kaan kulahaa qadarin buu u baahan yahay. Qadarinta iyo xishmaynta yaa qaali ah. Qadarinta iyo xishmaynta yaa qaali ah.
Sax.
Labadaa qof haddii Ilaahay daayo 90 jir bay isla gaadhayeen. Kuwan laakiin imise gabdhood baynu aragnay oo arooskii laleeyahay arooskeedii baa burburay oo arooskii bay baxday ama arooskii baa lagaga baxay. Imisaynu aragnay. Marka waxaad ka taamilo qaadataa ood ka eegtaa raandhiiska uu wuxuu leeyahay. Kii hore raandhiis buu lahaa, nagaanshuu lahaa, ixtiraam buu lahaa. Gabadhu reerka ay ka soo jeedo iyo degmada ay ka soo jeedo ninkaasi xidid bay u wada ahaayeen. Magaca guuda ay ka dhalatay buu xidid ka dhigan jiray.
Waan gartay.
Maanta laakiin waxaa laga yaabaa inuuna gabadha aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed inuuna dadka ka aqoonin.
Waan gartay.
Sanada markuu joogu sodohda arkay odhanaysaa hooyadii baa timi. Sodohdaas unbaa laga yaabaa inuu arko, laakiin walaalkeed inuuna aqoonin, walaaladeed. Marka wuxuu ma laha wax waliba wuxuu ku leeyahay nagaanshaha iyo deganaanshaha iyo qadarinta ayuu qiimo ku leeyahay.
Waan gartay.
Taas weeye. Marka kii hore wuxuu kan kaga duwan yahay, wuu ka qadarin badnaa, wuu ka ixtiraam badnaa, wuu ka deganaa, wuxuu ahaa jacayl miyir qaba. Kan laakiin ma miyir qabo.
Waa jacayl fudud.
Jacayl fudud weeye.
Waan gartay.
Marka saasay.
Daawadayaal, sidoo kale kusoo dhawaada heesteenii dhextaalka ahayd ee aanu ugu talagalnay toddobaad kastaba mawduuca ay khusayso in aanu iyadana sidoo kale aanu kaga hadalno. Iyadana daawasho wanaagsan.
Cilmikii qabriga dhigay Cali Suguule dhaawacay Cabdiqays dhabandhabay cagaf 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 la dheelmaday. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee in xaashi dhamaaciyo Hadraawina shullaha dhigay Shullaha dhigay. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee inaxaashi dhamaaciyo qadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Sankubkaga dhawaajiyey dodaaniyo huriyo bide ka samaystay dhabbaahe, waa beri, waa beri dhammaan helay. Sankubkaga dhawaajiyey dodaaniyo huriyo bide ka samaystay dhabbaahe, waa beri, waa beri dhammaan helay. Inta heega muqdheer dhammaystaan, dhammaystaan, dhammaystaan ka doortaa igu dhigan darman yahay hawdigaagan igu dhacay. Cartankii la dhaadhacay yamyamiyo qarshabaa dhibay aadan tarabi dhaansaday dhabanaan, dhabanaan shisuura. Cartankii la dhaadhacay yamyamiyo qarshabaa dhibay aadan tarabi dhaansaday dhabanaan, dhabanaan shisuura.
Kala yihiin.
Waayahay abaan, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, anoo waqtiga aad kuugu dheereeyey, rayigaaga guud amaba fariintaada u dambaysa ee aad diri lahayd ee dhalinta hadda isjecel ee waqtigan aynu joogaan, aad odhan lahayd kii hore kaga dayda, waxaana saa u hagaajiya, waxaana waad ku wanaagsan tihiin wada, maxay tahay?
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan odhan lahaa baabuurka markaynu raacno ama gaadiidkaba,
Aad iyo aad.
haddii 180-ka lagu taago xawaarihiisa iyo haddii lagu wado 80 keliya, ma isku mid baa?
Maya.
Inta badan way kala halis badan yihiin.
Aad iyo aad.
180-ka marka lagu taago, wuxuu in yar u jirsanayaa inuu dhulka ka kaco. Dabayshaa leexin karta. Sagaaro yari hadday ama shimbiri soo boodo uu saa u yaro dhufto, wixii isaga baabuurkii wixii saarnaaba uu rogmanaya.
Waa khatartiisaa badan.
Khatartiisu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, horta miyirka isku soo celiya. Miyirka isku soo celiya.
Waan gartay.
Dhaqankiinnii iyo miladiinnii iyo diintiinnii iyo adaabtiinnii iyo maaragtay akhlaaqdii waalidkiinna ku soo noqda.
Sax. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeennan barnaamijka lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Aad baad mahadsantahay adiguna, abaan.